Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta qaaday dhageysiga dacwadii ninkii loo haystay kiiska dilka ah ee Luul oo ka mid ah hablihii Soomaaliyeed ee sida xun toddobaadadii lasoo dhaafay lagu gubay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Haatan waxaan kula wadaagi doonaa hadallo la yaab leh oo halkaasi ka soo baxay, taasi oo caruurta ay dhashay marxuum Luul ay ku difaaceen hooyadood kuna garab istaageen, maadaama ay arkayeen iyagu markii uu adeerkeed gubayay hooyadood. Haatan inan ka mid ah hablihii ay dhashay Luul oo 13 jir ah ayaa sheegtay iyadu in ay muhiim tahay in hooyadeed xaqeedii loo baadi doono, waxaanay soo bandhigtay cadeymo la yaab leh oo u muuqda kuwo fajac iyo amakaag ah ee bal ila daawo muuqaalkan la yaabka leh.
Xogta ka warqaba oo dhacdada la joogay maxkamadda ayaa wareysanaysa, lama dhaarinayo, waxaana qiimeyn doontaa maxkamaddu sida u hadlaan. Marka waxaan wareysiga ku bilaabaa Farxiyo Cabdirasaaq. Farxiyo, meesha aad joogto xaggee waa? Meesha hadda aad taagantaha ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa waa? Intee waa?
Maxkamadda.
Maxkamadee waa? Magac ma leeda?
Aniga?
Maya, maxkamaddan maxkamadee la yidhahda? Maxkamadee waa? Maxkamadda racfaanka miya? Maxkamadda gobolka miya? Maxkamadda sare miya? Maxaa waa? Maxkamadee waa?
Maxkamadda gobolka.
Maxkamadda gobolka waa. Gobolkee?
Gobolka Banaadir.
Okay. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Fasalkee dhigataa?
Saddexaad.
Fasalka saddexaadaa? Saddexaad?
Haa.
Markii wax dhacayo Farxiyo ma joogto adiga?
Waa joogay.
Guriga ma joogto?
Haa.
Gabadha idaacadda wareysanaya adiga miya?
Haa.
Okay. Farxiyo, waxaan maxkamaddu rabtaa inay su-aalo ku weydiiso. Su-aalahaas waxay ku saabsan yihiin dhacdadii dhacday in aad maxkamadda uga warbixiso. Wixii aad og tahay inaad sheegtaan laga rabaa, beenna aadan sheegin. Ma fahamta?
Haa.
Marka inaadan been sheegin aa la rabaa, Ilaahay ka cabsato, wixii aad og tahay adiga aada noo sheegto.
Haye.
Ma xasuusataa taariikhda wax dhaceen?
May.
Habeenkaas ma xasuusataa habeenka wuxuu ahaa?
Haa.
Muxuu ahaa? Habeenkee ahaa?
Habeen Sabti soo galayso.
Habeen Sabti soo gelayso. Ha, saacadda ma xasuusataa? Ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas? Meeqa saac?
4 saac iyo 15.
4 saac 15 daqiiqo. Adiga gurigu meeqa qoluu ka kooban yahay?
Shan.
Gurigu waa shan qol. Qolka gubtay iyo qolka adiga joogtay meeqa qolaa udhexaysa?
Qol ma udhexeyso, laakiin jikaa udhexeyso.
Maxaa udhexayso?
Jiko.
Jika udhexaysa. Marka laba qol oo jika udhexayso ayaad kala joogteen, ama qolka gubtay iyo qolkaa kala yihiin?
Haa.
Okay. Qolka gubtay maxaa yimid? Alaabta til maxay ahayd?
Qolka anaa degnaayay, armaajo iyo waxay ii tahay sariir.
Armaajiyo sariiraa kuu taalay. Maxaa kaloo ku yaala?
Iyo kursi iyo dharkey iyo waxaa yaal buugaag aa wax ka akhristo, iskuulka la dhiganaayay.
Ha, bugaagtii iskuulkii yaa ku yaalay miya?
Haa.
Ha, okay. Qolku inuu gubanayo see ku ogaata adiga?
Ya?
Qolku inuu gubanayo see ku ogaata?
Ana qol oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arka hooyo balan kuula ciis bis.
Hooyo banaanka kuulcaysa arag?
Haa.
Haye, yaa la jooga markaas?
Anaga qolkan wiilasha iskaga jirnay.
Maya, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysi? Adiga ma ugu soo horreysay mase waa lagaa soo horreeyey?
Oo yaa arkaa?
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd?
May, wiilash way jiifa, anaa soo jeeday.
Qof kaloo ag taagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay. Dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharka ay wadato ma sheegi kartaa?
Haa.
Muxuu ahaa?
Waxay ahayd saako, maxay dirac oo maxaa laayay kii ah karis.
Ah, dirac karisay wadato miya?
Kalarka ma qiyaas kari, laakiin kalarka ma garanayo.
Okay. Markii adiga aad imaanaysa hooyo gubanaysa oo deb haysto, ma sawiri kartaa debkaasu ma deb aad u holcay u ahaa, ma deb tartiib soo ahaa? Ma noo sheegi kartaa?
Walaa dhexdhexaad u ahaa, zaa'id, laakiin zaa'id uu da'ay, laakiin aan markaas saan u arkay isla marka waa naxay, sariirta iskay soo laabtay, sariirta isku duuday. Cabaar kadib Waxaa loo imaaday ninka falka geysta, wuxuuna dhahay guriga holaco usoo dhacdhacayo noo imaaday.
Ya.
Usoo oo indhaha isku dadaboolin oo dhacdhacayo noo imaaday, wuxuu yidhi guriga guunayo. Aniga marka ani waa soo jeeday, isla marka sariirta kasoo degto waa soo roor, barxadda soo rooray. Haddana ilmaha marka guriga markii irid saan loo soo qolka markii irid saan loo soo galay dabaa yaal meesha. Marka ani far yaray ii qabsatay, marka caadi xanuun dhamiyaan cunugan lugtii qabsatay, inta kalena way ka boodboodeen marka.
Marka xilligoo idiin imaanayo intaadan bixin miya mase markaa baxday kadib u yimid?
Maya, aniga inta sariirta saarnayno noo imaaday. Marka ani arkay daqiiqad kadib, sekund kadib saa noo imaaday.
Hooyo markaa aragta kadib uu ku yimid?
Maya, daqiiqad kadib. Ani masii aragsiinin, hal mar haddaa arkay isla marka sariirta isku soo tuuray.
Hal su-aal iiga jawaab. Marka hooyo arkaysa adiga iyadoo gubanaysa iyo marka uu Sayid Cali kuu imaanayo, yaa horeeya?
Marka hooyo gubanayso.
Marka hooyo Ciise horeyso?
Haa.
Qolka jiifku yaalla xaguu ku yaalla?
Waxaa waaye qol iyo laba qol iyo waxaa waaye musqul. Dhexda usaa qaadi jira, usaa heli jira, usaa qaadi jira furaha.
Qolkee qolkuu xidhan jiray?
Qolaha hooyo.
Qolka jiifka?
Haa, iyo qolka fadhiga iyo musqusha iyo wuxuu xiri jiray albaabka dhexda uu xiri jiray. Marka hooyo meelay dharka iska siibtay ma haysanin, qolkii sii jiifatay, dharkii qolkii iska siibtay xaggay sii joogtay. Markuu imaado dharkii qaadanay.
Marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo Sayid Cali oo kuu imaanayo aad arkayso, ka hor qaylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqashay?
Haa, hooyo qaylinaysa aan daaqad soo istaagay.
Haye.
Marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi, laakiin hooyo qaylideeda aa sariirtuu soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Marka gubashada arkaysa miyaa aad waxaa qaylada usoo degata adiga?
Maya. Kahor sariirta intaasaan meelaha fiifiirinaya, qaylada koma aa maqla koodino, daaqada u soo roray. Marka dambe hooyo ulcaysa arkay.
Adiga marka aad soo baxayso qaylaa kusoo baxda?
Ma soo bixin.
Maya, marka aad qolka aad soo fiirinayso, daaqada soo fiirinayso, waxaad kusoo baxda qayla miya?
Hee. Haa.
Qaylad markaa kusoo baxda maxaad aragtay marka?
Ya.
Maxaad aragtay?
Hooyo banaanka taagan, barxadda taagan.
Oo?
Oo is iyada dhan gubanaysa arkay.
Qol kaloo gubta ma jiraa guriga?
Haa, qolkeyga gubtay.
Qol kale, qolkaas le miya mase mid kalaa gubta?
Maya, qolaha dhan meesha oo derbiga maarkino dabka uu kasoo bixi.
Laakiin dibka ma qabsan qolka jiifka hadda, jiifka ma yaalla hadda?
Ya.
Jiifka ma yaalla hadda?
Haa, buu yaala. Ilaa hadda alaab ma laysoo qaadan, alaabta loo baahan ilma u baahan bisa laysoo qaadaa marmar lito.
Jiifka ma gubtay mase wuu fiyuu yahay?
Wuu fiyow yahay.
Dib ma qabsan?
Derbi, laakiin derbi korkor oo dab ka soo galay.
Xilligaas wax dhacayaan ka hor ma maxaa qaylo iyo buuq iyo ma maqli jirta adiga?
May.
Caadi, waxba maqal.
Mobile fiirseen anaga.
Adiga dugsi qur-aan waa dhigataa soo ma?
Waa dhami qur-aanka.
Waa dhamays miya?
Haa.
Wiilasha kalene?
Midkaanaa dhameeyey, anaa ku xigay. Wiila hadda kale barka maruu dhameero, hadda iskuulka laa galnay, qur-aanka la soo bilaabaa dhahnay.
Qur-aankay idin meeri jiray?
Ya.
Qur-aankay idin meeri jiray?
Ayaa anaga habeenka subax markaa galno hooyana dhegeysan jirtay, marna khamiistii habeenka oo sabtida soo galaysa maarkino cashirka hooyana ay dhegeysatay. Marka hooyo xanuuna kusoo jegtay, waxay dhahday caafiya haddaa dhinto, anaga wax makuu haasanaa dhahne. Markaas walaalkeeda hooyo.